6dii subaxnimaa lagu keenay.
Yaa, 6dii subaxnimaa la ii keenay, ma fahamta?
Adeer, waxaa arki jiray aroosyada iyadoo yani gurigay marka waagaan yaraa maamada arki jiray wax loo keeno, dhihi jiray aroos maanta waxaa dhacay, aroos hebel ha laga soo qayb galo. Ma aroos baa ka dhacaya meesha?
Wallaahi bilaahi, Cadnaan adag waa nin meesha waa la joogaa. Dad badan oo korkaas iska yaqaanay baa isku arkay, dad badan oo in muddo ah is yaqaanaa is arkay. Meesha waxaa waaye niho waa lagu kulmo, ma garat? Ninkii Cabdidhaantaha ayaa jooga. Hadda waa samar, waa kulusha qoraxda, maalinba suud cusub oo wataa, ma garat? Maalinba suud cusub oo wataa niyo. Niyo ninkaas waxaan ka baqaa.
Waxaa arki jiray fayrayn karaa laakiin koofi ma fayrayn karo.
Haa, riwaayadda soo socoto waxaa la yidhahdaa riwaayadda derbiga la yidhahdaa.
Derbiga.
Aniga waa ku jiraa, Dalmar waa ku jiraa. Riwaayadda xataa aniga xabada maaragtay Dalmara aan walaalanaha camal wayno xabada maaragtay iga waaleyso waaweynka ahay saas camal waa, ma fahanta adi oo aan waxba haysanoo sharci ahayn, ma fahanta?
Gabar qolka ku jirto waxaa arkaya mar baatiga madaxa kore iska qaadayso, dirac yaroo khafiifa waxay wataa. Maasha Allah, na adeer waa raaxaystay, Ilaah u barakeeyo.
Adiga adeerkaa meel dirac iyo ka fiira adiga iyo wax sii jeeda iyo aniga 10 nin fiiri Shabalaala waa fiiri Shabalaala israacna meelaan tagnay. Markaan meel tagnay xafladay ahayd oo la isugu yimid Shabalaala 55 ninaa laabta gelisay. Boortis oo ka hadlaa moogta.
Ha.
Steven Gerrard ee gool u dhaliyey Lampard ma aragtay qarac Kevin De Bruyne ma aragtay Man City ka hor 55 nin, anigana 62 naaga laabta gelisay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Abuu sheekadaadan jeclahay, abuu qosolkaagaan jeclahay, abuu dadka saa u dhibtaan jeclahay. Hadda waa kaasaa banoonigii dhan uu nacay Shabalaal. Hadda ayaantan inuu iswaalwaala maaragta dhubuqdhubuqdiisa maaragta. Wuxuu isleeyahay naaga laabta u geliya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Invitation Nimcaani ku sameeya ka qayliyeen ninka banooni oo bilaaban Shaabalaale.
Ya.
Shabalaala banooniga u bilaaban waa fiican yahay, dhalinta hore waaye, waa dheeli yaqaanaa, ciyaal bulxuube waaye. Midda kale Shabalaala Bambaasuu nala joogano, markiitiguu deganaa, ma fahante? Ciyaal markiitigu Halkaasuu ku noolaay 1999 oo imaada asagoo 29 sano jiro, ma fahante?
Aad iyo aad.
Siyaad Barre markuu baxay iskuulka galaas eid u ahay Shabalaala waa naga wen yahay.
Waa weyahay markaa magalaas eydu 91kii ahaa.
Maya, 90gii wuxuu ahaay galaas eight Shabalaala, ma fahamte? Saasay tahayna damiin u ahay lagu leeyahay, 2 sano galaas ku dhacay Shabalaala 1990. Fiiri Unisomta maaragtay?
Ha.
Ciididii Mareykan markii Shabalaala keligiisaa qaxay.
Lama socon.
93gii Shabalaala keligiisaa qaxaan ku dhahay, taxi kireystay. Kabacdi wuxuu tegay baraada magaaladu inta gees uga baxo. Markii dambe wuxuu aadabu dhulkaas micnaha Laascaana iyo Faqshin iyo meesha degaan, ma fahamte? Nin weyn oo wax garto ah Shabalaala 93 keligiisa qaxay.
Maya, Shabalaala maya, Shabalaala maya, Shabalaala maya.
Inuu duq yahay waxaan ku ogaadaa aniga si u istaago.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Midda kale deeqo markuu qoslayo maaragtay gees dhan 72 laalaabaa koray miin waa no.
Odayga waa.
Maya wallahi billahi atallahi nin daa khibradaas ma sameyn kara. Nimcaan Hilaac alaab lagu sameeyey ma aragti oo go'aan keligii soo qaatay Nimcaan Hilaac gadaal oo ka raacday markii banooni dheelaayeen, nin oday ma sameyn kara actionkaas.
Maya, fiiri, sidaani camal loo samey karaa ninka hadduu laacib ahaa jiray. Banooni ma iloobayo, banooni iyo baabuur lama ilooba labadaba, ma fahanta adi? Nin mid damiina arkaysaa kulaha ani wallahi ayaantaan banooni ma dheelin, waa iloobe. Banooni maba iloobo, banooni iyo siigo iyo waxyaabaha aan la iloobin waa, ma garatay? Wallahi daqiisu waxyaabaha aan la iloobi karin jiro. Hadda fiiri, haddaadan naag 30 sano arkin meesha ku yaalla ma iloobe. Ma Idris, ma naaga ila joogto mase nin?
Yaa kula jooga?
Naag aan dhar wadin waa ku hortaagan.
Maa war ayada. Waaba eedo darre, waaba eedo darre. Naag qaawan ayadoo kula joogto inaan gacan isla aado waa tii ugu dambeysay. Kitaabka ka dhacaya, ayadaa isku qaadi lahaa.
Wallahi 2003 ka dhacday.
Ya.
Dris Bebe meel kale u socdaa, Dris Bebe meel kale u socdaa.
Aniga nin waxaa kamid a faalka dadka dhigtoo kale. Tusaale ahaan, faal wax la yiraahdo waa dembi, waa sixirkoo kale waa.
Sax.
Oo dadka faal waxaa kale dadka jinniga wax siiyoo kale. Tusaale ahaan, gabar baa xanuunsan, waa dembiye waaweyn waaye, waxbaa ku dhex jira. Jinnigii baa hadlaya, wuxuu leeyahay hala ii keeno jinniye. Waxaa jira xataa jaa dalbado, baaka sigaar hala ii keeno uu leeyahay. In jinnigaas la dhegeysto, sigaar lasoo gadoo kale waa idib darro. In wax loo keeno.
Riwaayadihii Soomaaliya lagu mateli jiray oo la dhihi jiray "Soo dhacyey, soo dhacyey."
Naagu hadda kahor jini ku dhacay oo sigaar la igu diraa, ma xasuustaa hadda kahor?
Ya.
Naagu hadda kahor inta jini ku dhacay sportsman dalbatay baan sports usoo gaday.
Aniga hadda ka hor gabar aan darisnaa, maaragtay, Nairobi, marka family ahaayeen, gurigu wuxuu ahaa saddex qol, anaa hal qolaa ka deganaa, ma fahanti? Labada qol, laba qol iyo fadhina ayagaa isticmaali jiray. Marka aniga waa shaqey jiray. Marka gabadhaas laba mar aa lagu soo degay, jiniyaa kusoo degay anoo guriga joogo, ma fahanti? Labadii mar waa la ii wacay, waa la celcelinayay bes. Walaalkeeda habeen joogay oo wax ka celcelinayay iyo gabdhihii la dhashay. Oo laba gabaraa marka guriga joogtay aa gabadha lagu soo degay. Waa la ii wacay, "Ayuubow, hee, heblaayaa lagu soo degay, kaale walaalow, dharkay dhiganaysaa, inay guriga ka baxsataa laga yaabaa, kaale nacaawi." Qolkiiyaan soo galay, labadii gabdhooda waxaan ku dhahay, "Qolka baxa." Qolkiiyaan toos u galay, iriddaa xirta, dharkanaa dhigtay, lugtaan qabtay. Afka markaan u saaray, aan nin aan aqaano oo dabaqa nooga koreeya degan aaba hadlabo, "War Ayuub Kaarlo waa Abdicasiis yahay wasa." Ayuub Kaarlo waa Abdicasiis yahay, hooyada wasa. Intaan ka istaagaa eri, "Mar dambe haddaad soo laabato, wallahi kuwa saa hooyada was." Dharkeygaan gashtay. Habeenkaas aa ugu dambeysay gabadhaas loo soo laabtay. Jinniga adduunka ugu necbiya mogta inuu waso.
Adeer.
Markii talo maqal, talo kala maqal.
Waa true story waa.
Oo dad la yiraahdo gabdhaha iga horta qaar si ku yiraahdo jin baa xalay la seexday, oo la yiraahdo jin baa u galmooda lagta, jin baa qaba oo ka qeylisiiya.
Alla ninkaasuu u qeeliya, "War waa Abdicasiis, war waa Abdicasiis Ayuub Kaarlo, war waa Abdicasiis, war Abdicasiis Ayuub Kaarlo," u boobsiin. Mar dambe haddaan kugu arkaan iri, markaan caadiyan ku dhex dhigaa. Wuu cararay, mar dambe sooma laaban gabadhaas. Markaasaa caafimaad ugu dambeeyay, markaas caafimaad ugu horeysaa.
Marka hadda waxaa leedahay haddii qof uu jinni ku dhaco, dawadiisa wataa.
Naag hadduu jinni ku dhaco, caadi hala waso, hore ka booday, mar dambena kusoo laabayo.